Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameyn Italian Serie A. Toddobaad kasta markii la ciyaaro kulamada xiisaha badan, waxaan fiirin doonaa toddobaadkii shanaad Italian Serie A la ciyaaro maxaa laga bartay, iyadoo waqti aan la ciyaaray Talaada 21-ka September ilaa Khamiis 23-ka September kulamadii la ciyaaraan fiirin doona ee waxyaabaha laga bartay. Kulankii koowaad kooxaha Bologna iyo Genoa waxay ku kala tageen barbardhac 2-2 Talaada la ciyaaray 21-ka September. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Aaron Hickey oo ka tirsan kooxda Bologna. Wuxuu noqday Scottishka afraad ee u suura gasha taariikh ahaan Italian Serie A shabaqa inuu gaaro tan iyo waxaa ugu dambeysay ciyaaryahan Scottish oo shabaqa gaaray Graeme Souness oo Janaayo 1986-dii shabaqa gaaray. Ciyaartooyda kale Scottishka ee Serie A gool ka dhashay waxaa qayb legendiyada caanka ee Joe Jordan iyo sidoo kale Denis Law. Dhinaca kale, kulankii labaad Talaadadii la ciyaaray, Atalanta waxay 2 gool 1 kaga badiyeen Sassuolo. Kulankan dabcan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka Jarmalka ee daafaca garabka bidix ka ciyaaro shabaqa gaaray, ninka lagu magacaabo Robin Gosens. Haatan waxay kaga dhigan tahay daafacan shan xilli ciyaareed kala duwan ayuu dabcan Italian Serie A shabaqa gaaraya. Ciyaartooy Jarmalka waxaa ka bandhig fiican oo keliya legendiyada kale eh Helmut Haller oo 11 xilli ciyaareed kala duwan hadda ka hor Serie A dabcan shabaqa gaaray iyo Oliver Bierhoff oo sideed xilli ciyaareed kala duwan Italian Serie A shabaqa gaaray. Sidaa darteed Robin Gosens wuxuu noqday Jarmalka saddexaad ee dabcan xilli ciyaareed ugu badan ee kala duwan Serie A Talyaaniga shabaqa gaaro. Dhinaca kale, Fiorentina oo garoonkooda joogaan waxaa big match ka badiyeen Inter Milan 3 gool iyo 1. Inter ciwaanada qaata guusha ee Viola kaga heleen waxay ka dhigantahay Inter Milan, daawadayaasha qiimaha badan, 1500 oo guul ayay gaareen Italian Serie A. Sidaa darteed waa kooxda keliya ee darajadan haysato laga soo bilaabo October 1929-kii ciyaar ay ka badiyeen Livorno ilaa laga soo gaaray dabcan Fiorentina. Waxay kaga dhigantahay Inter Milan 1500 oo guul ayay Serie A Talyaaniga aruursadeen 91 sano iyo dabcan waxay ku xindaabantahay 11 bilood iyo 15 maalmood. Weliba guulahan waxaa lagu daraya Inter Milan, daawadayaasha qamad, markii la fiirsho laba kooxood markay isku mid noqdaan kala sareynta dhanka dabcan horyaalka hogaankiisa. Saa darteed marka Inter waa hooyada Serie A Talyaaniga. Sidoo kalena ogaada, waa kooxda keliya ee aan weligeed dabcan heerka labaad ku laaban sida horyaalkan lagu bixiyay Italian Serie A oo la bilaabay in la ciyaaro Andata Ritorno ama home away. Dhinaca kale, kulamadii Arbacada la ciyaar markii aan fiirnay, Juventus oo safare waxay 3-2 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Spezia. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay marka koowaad ninka lagu magacaabo Paulo Dybala oo kulankiisii 200aad line upka koowaad kooxda Juventus soo galay. Waxaa laga hadlaa starting line up. Dhinaca kale, daawadayaasha dhamada, kooxda Juventus gadaasheeda way furantay, sababtoo 19 kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga kooxdan ciyaareen kulan kasto shabaqooda ayaa la gaaraa. Bandhigan oo kale waxay dhexda ka galeen hadda kahor 1955-tii oo 21 kulan oo isku xigto Juventus kulan kasta shabaqooda la gaaray oo ay u suurageli waasi clean sheet inay baxaan. Saaxiibada qiimaha badan, Arbacadii kulamada la ciyaar waxaa qaybka Salernitana iyo soo kale Hellas Verona waxay ku kala tageen barbardhac 2-2. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Nikola Kalinic oo weerar kaga ciyaara Verona oo dabcan labada target uu xilli ciyaareedkan sameeyay dabcan gool ku gaaray ama shabaqa gaaray. Sidoo kaleeta AC Milan waxay 2 gool 0 kaga badiyeen naadiga Venezia. Milan ahaan markii la fiiriyo, daawadayaasha qamada, waa markii saddexaad taariikh ahaan oo haatan loo diiwaangelinayo shanta kulan ugu horeysa Serie A Talyaaniga 13 dhibcood inay la imaadaan. Waa markii afraad, raalli ahaada daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkii 2002 2003 ayaa waxay sameeyeen dabcan shanta kulan ugu horeysa 13 dhibcood ay la imaadeen. Sidoo kale xilli ciyaareedkii 2013 2014 sidaasay sameeyeen. Xilli ciyaareedka 2020 2021 sidaasay sameeyeen. Seasonkan cusubna dabcan sidan ayay ku bilowdeen oo high flyingka. Waxaa laga hadlayaa zamanka ku xindaaban three point era ama dabcan markii la bilaabo tan iyo xisaabinta saddexda dhibcood Serie A Talyaaniga laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 94 95. Wixii ka horeeya guusha waxaa la xisaabin jiray laba dhibcood la xisaabin jiray, barbarahan waa iska caadi, hal dhibic ayaa la xisaabin jiray. Sidoo kale Milan kulankan shaxda waxay kusoo galeen celisaan da'da marka la fiirsho gudaha garoonka kusoo galeen kulankan waxay ahayd 24 sano 166 maalmood. Xilli ciyaareedkan kooxda dabcan dhalinyarada ugu yar Italian Serie A garoonka lasoo gasho waxaa noqotay Milan. Line up koowaad ayaa laga hadlayaa. Dhinaca kale, ugu dambeyntii kulamadii Arbacada la ciyaar waxaa qaybka Cagliari oo garoonkooda joogaan waxaa 2 gool 0 kaga badisay Empoli. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Empoli ee lagu magacaabo Francesco Di Francesco. Wuxuu noqday, daawadayaasha qimada, ciyaaryahanka 100aad ee Italian Serie A dabcan kasoo muuqanaya kooxda Empoli oo shabaqa gaarayo. Kulamadii Khamiista la ciyaar markii aan fiirin, Napoli oo high flying oo safar u aadeen kooxda Sampdoria waxay kaga soo badiyeen 4 gool 0. Waxay kaga dhigantahay Napoli, daawadayaasha qiimaha badan, waa markii saddexaad taariikhan u suuragelaysa horyaalka Talyaaniga shanta kulan ugu horeysa inay guuleystaan. Waxay hadda ka hor sameeyeen xilli ciyaareedkii 1987 88 iyo xilli ciyaareedka 2017 2018. Marka waa saameynta Luciano Spalletti. Dhinaca kale, Torino iyo Lazio waxay ku kala baxeen barbardhac 1-1.
Kulankan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahan Croatianka Marko Bajac oo haatan u tahay markii ugu horeysay taariikhan Italian Serie A laba kulan oo isku xigto dabcan uu shabaqa gaarayo. Dhinaca kale, ugu dambeyntii kulankii ugu dambeeyay toddobaad shanaad Serie A Talyaaniga, Roma ciwaanada qaadatay, waxay 1-0 kaga badiyeen Udinese. Tammy Abraham guusha siiyey, laakiin ciwaanka weyn waxaa qaatay Jose Mourinho oo haatan 41 kulan oo isku xigtay Italian Serie A kulamada garoonkiisa uu ku ciyaaray wax guuldaraa uusan la kulmin. Macalinkan, daawadayaasha qamad, wuxuu barbareeyay Max Allegri oo hadda kahor sidaas sameeyay 41 kulan garoonkiisa unbeaten ku ah, isagoo Juventus hogaaminay intii u dhexeysay September 2015 ilaa September 2017. Xogtan waxay ku xindaabantay, ogaada, zamanka saddexda dhibcood tirsigeeda markii la bilaabay 94-95. Wixii ka dambeeya laga hadlaya, wixii ka horey waa laga yaabaa in la helo macalin dabcan u suura gashay 41 kulan ka badan garoonkiisana looga badan Italian Serie A. Bal markaana diirad saarna kala sareynta Italian Serie A, maadaama dabcan shan kulan la ciyaara Napoli hogaamina, shanta kulan bay guuleysteen kooxdan, 14 gool ee shabaqa gaarsiin, laba gool kaliya laga dhashay, 12 gool banaanka u taalo. Dhinaca kale, Inter Milan kaalinta labaad ku jiraan, 13 dhibcood leeyihiin. Ayaga iyo dariskooda AC Milan waa isku mid min 13 dhibcood ay leeyihiin, laakiin farqiga goolasha Inter 13 gool banaanka u taala, Milan 8 gool. Afaraad waxaa ku jirta kooxda Roma 12 dhibcood leh oo 7 gool banaanka u taala, halka shanaad ay ku jiraan naadiga Atalanta oo dabcan 10 dhibcood leh, sidoo kale tan laba gool banaanka u taalo. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Lazio waxay ku jiraan toddobaad, 8 dhibcood leh. Maurizio Sarri dabcan sida uu filaya kooxiisa ma aysan ku bilaaban. Akhbaarta wanaagsan waxay Juventus waxay ka bixeen diilinta gaduudan ama saddexda kooxood dabcan ugu hooseeyaan. Guusha ay gaareen waxay ka caawisan inay soo gaareen kaalinta 12aad, waxayna haatan leeyihiin lix dhibcood inkastoo saddex gool lagu leeyahay. Bal markaan aan soo qaadano xogaha kooxaha laga diiwaangeliyay statistics dabcan naadiyada u gaarka ah Serie A, waxaa ugu goola badan Inter Milan. 5 toddobaad la ciyaar waxay ku dhaliyeen 18 gool. Napoli waxay dhaliyeen 14 gool. Roma waxay dhaliyeen 12 gool. Waxaa la mid ah kooxda Lazio. AC Milan waxay dhaliyeen 10 gool. Dhinaca kale, Fiorentina, Hellas Verona iyo Torino waxay dhaliyeen min 8 gool. Cagliari iyo soo kale Bologna iyo Spezia, Genoa, Juventus waxay dhaliyeen min 7 gool sida haatan diiwaan gashan. Dhinaca kale, haddii aan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, Serie A Talyaaniga kooxda ugu baaska badan waa naadiga Napoli, waxay sameeyeen 2611 baas oo guul ku dheehan ay sameeyeen. Lazio waxay sameeyeen 2547 baas oo guul ku dheehan. Sidoo kale Milan waxay sameeyeen 2180 baas oo guul ku dheehan. Sassuolo waxay sameeyeen 2112 baas oo guul ku dheehan. Fiorentina oo shanaad ku jiraan waxay sameeyeen 2102 baas oo guul ku dheehan. Roma waxay sameeyeen 2028 baas oo guul ku dheehan. Atalanta waxay sameeyeen 1981 baas oo guul ku dheehan. Inter Milan sideedaad ku jiraan waxay sameeyeen 1952 baas oo guul ku dheehan. Bologna waxay sameeyeen 1862 baas oo guul ku dheehan. Juventusna waxay sameeyeen 1818 baas oo guul ku dheehan. Haddii aan sii wadno xogaha dabcan kooxaha laga diiwaangeliyay Serie A Talyaaniga, waxaa uu ku badasho badan kooxda Napoli, 57.6% kubadda haystaan. Lazio waxay haystaan 57.1%. AC Milan kubadda waxay haystaan 54.5%. Sassuolo kubadda waxay haystaan 54.5%. Fiorentinana 54%. Serie A waxaa ugu jibin wuxuu kooxda lagu magacaabo Venezia oo 21 digniin qaateen. Bologna waxay qaateen 14 digniin, laba casaan. Fiorentina waxay qaateen 14 digniin, laba casaan. Verona waxay qaateen 13 digniin, hal casaan. Genoa waxay qaateen 15 digniin. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada la iskula bood waxaa ugu bandhig fiican Atalanta oo 61.4% ku guuleysteen. Venezia waxay ku guuleysteen 60.3%. Lazio waxay ku guuleysteen 57.8%. Roma waxay ku guuleysteen 55.5%. Juventus waxay ku guuleysteen 54.2%. Shotbar gameka Italian Serie A waxaa ugu fiican Napoli. Waxaa la moodaa marka meel kasta Napoli horboodeyso, 17.2 ayay darbooyinka celcelisaan kun walba Serie A Talyaaniga. Roma waxay ridaan 16.6 darbo, Empoli waxay ridaan 16.2 darbo, halka Inter iyo Torino min 15 darbo ridaan kulan walba celcelis ahaan. Pass accuracy Serie A Talyaaniga waxaa ugu baasixitaan badan Napoli, 89.3% baaskeeda saxan yahay. AC Milan 86.9%, Lazio 86.6%, Fiorentina 86.3%. Inter Milan baaskeeda wuxuu saxan yahay 85.5%. Shabakadu iskorar qiimeynta kooxaha Italian Serie A 5 toddobaad la ciyaara, kooxda ugu bandhiga fiican waa Napoli oo 6.99 hees 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Inter waxay haystaan 6.95 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Milan waxay haystaan 6.86, Roma waxay haystaan 6.84, Lazio waxay haystaan 6.77. Bal markaan aan soo qaadano xogaha statistics ciyaartooyda laga diiwaangeliyey. Gooldhalinta waxaa horboodaa Ciro Immobile oo lix gool shabaqa gaarsiiyo ka tirsan Lazio. Waxaa ku xigaan Edin Dzeko oo dabcan Inter Milan ah iyo João Pedro oo Cagliari min afar gool dhaliyeen. Waxaa ku xigaan Dusan Vlahovic oo Fiorentina ah, Lautaro Martinez oo Inter Milan ah, Jordan Veretout oo Roma ah, Lorenzo Pellegrino oo asigana Roma ah iyo Victor Osimhen oo Napoli min saddex gool dhaliyeen. Di Silvestri oo Bologna ah, Arnautovic oo Bologna ah iyo xidigo kalena waxaa u suura gashay min laba gool shabaq inay gaarsiiyaan. Italian Serie A waxaa ugu dishbiran ciyaaraanka lagu magacaabo Jimenez oo ka tirsan Venezia afar digniin qaatay. Lorenzo Pellegrino kooxda Roma asigana hal digniin hal casaan oo qaatay. Zaba oo Cagliari asigana wuxuu qaatay hal digniin hal casaan. Bonaventura Fiorentina wuxuu qaatay saddex digniin. Waxaa la mid ah nin ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolo oo ka tirsan Spezia, asigana saddex digniin qaatay. Shot per game waxaa ugu badan Ciro Immobile oo Lazio ah, celcelis ahaan kulan wuxuu ridaa 4.2 darbo. Lorenzo Insigne kooxda Napoli wuxuu ridaa afar darbo. Lautaro Martinez oo Inter Milan wuxuu ridaa 3.8 darbo. Domenico Berardi Sassuolo wuxuu ridaa 3.7 darbo, halka Sanabria oo ka tirsan Torino asigana uu ridaa 3.4 darbo kulan walba celcelis ahaan. Italian Serie A waxaa ugu caawinaad badan Nicola Barella, afar gool u caawiyay Inter Milan ka tirsan. Waxaa ku xigaan ciyaartooyda kale ee Lorenzo Insigne oo Napoli ah, Marin oo Cagliari u ciyaaro iyo Luis Alberto oo Lazio ah, min saddex gool caawiyaan. Ilicic oo Atalanta xidiga kaleetana dabcan waxaa u suura gashay min laba gool inay caawiyaan. Bandhiga Italian Serie A ciyaartooyda 5 toddobaad la ciyaaro waxaa ugu bandhig sareeyo ninka lagu magacaabo Fabian Ruiz oo Napoli ka tirsan, 7.69 heystaa, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, shan kulan u ciyaaray. Tammy Abraham oo Roma asigana shan kulan u ciyaaray, wuxuu haystaa 7.65, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Edin Dzeko Inter Milan afar kulan lagu soo bilaabo, kulan bedel kusoo galay, 7.63 haystaa, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Bremer oo u ciyaaro Torino afar kulan u ciyaaray, wuxuu haystaa 7.62. Nicola Barella Inter Milan shan kulan u ciyaaray, wuxuu haystaa 7.57, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaan aan soo qaadan Italian Serie A ayaa ugu baas badan ciyaartoyda toddobaadkan, waxaa la wareegay Fabian Ruiz oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Napoli. Isbaanishkan wuxuu sameeyey 351 baas oo guul ku dhahan. Kalidou Koulibaly asigana wuxuu sameeyey 346 baas oo guul ku dhahan, asigana waa Napoli. Saddexaadna waxaa ku jira Di Lorenzo, Napoli u ciyaara daafacan, asigana wuxuu sameeyey 337 baas oo guul ku dhahan. Gianmarco Ferrari oo Sassuolo wuxuu sameeyey 320 baas oo guul ku dhahan daafacan. Francesco Acerbi oo Lazio asigana wuxuu sameeyey 319 baas oo guul ku dhahan. Maxime Lopez oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sassuolo asigana wuxuu sameeyey 317 baas oo guul ku dhahan. Ninka lagu magacaabo Mario Rui wuxuu sameeyey 311 baas oo guul ku dhahan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Gianluca Mancini oo Roma asigana wuxuu sameeyey 308 baas oo guul ku dhahan. Ibanez oo asigana Roma daafaca kaga ciyaara wuxuu sameeyey 296 baas oo guul ku dhahan. Bryan Cristante oo Roma asigana wuxuu sameeyey 278 baas oo guul ku dhahan, wuxuuna ku jiraa kaalin 10aad. Saaxiibada qiimaha badan, Italian Serie A dhanka markii aan firnay clean sheetka, shabaqlaasha goolhayaasha, waxaa ugu sarreeya Mike Maignan oo AC Milan ka tirsan, shan kulan oo dabcan ciyaaray, saddex kulan kamid ah shabaqiis difaacday, waxay ka dhigantay 60% kulamadu ciyaar shabaqiisu difaacday. David Ospina oo asigana kooxda Napoli saddex kulan oo ciyaar, laba kulan kamid ah shabaqiis difaacday, ku dhawaad 67% shabaqiisu difaacday. Juan Musso Atalanta markii la fiiriyay afar kulan oo ciyaaray, laba kulan oo shabaqiis difaacday, waxay ka dhigantahay 50% clean sheet uu baxay. Ninka lagu magacaabo Milinkovic Savic oo ka tirsan Torino shan kulan oo ciyaar, laba kulan kamid ah shabaqiis difaacday, 40% shabaqiis difaacday. Waxaa lamid oo soo qaadan karnaa Rui Patricio oo ka tirsan kooxda Roma, Marc Silvestri oo ciyaara kooxda Udinese, Emil Audero Sampdoria ka tirsan, ninka lagu magacaabo Vicario ka tirsan kooxda Empoli, iyo sidoo kale goolhayaa kale u suura gashay ayagana min laba kulan shabaqood inay difaacdaan. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadanay Italian Serie A Team of the Week toddobaadkan ayaa ugu bandhig fiicnaa kulamadii la ciyaaray Talaada ilaa Khamiis. Goolaha ugu fiican waxaa loo doortay Ospina oo 8.1 helo, 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyay, Napoli ka tirsan. Daafacyada waxaa loo doortay, waa qiimeynta shabakadu iskala ka hadleynaa, Romagnoli oo ka tirsan AC Milan, 7.7 helo, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa ka garab ciyaaraya ninka lagu magacaabo Bani oo Genoa ah oo 7.6 helay. Labada garbood waxay kaliyihiin Kalulu oo ka tirsan Milan oo 7.7 helay iyo Mario Rui oo Napoli ah oo 7.8 helay. Qadka dhexe Napoli ayaa sharaxan sida hadda muuqata: Fabian Ruiz oo helay 8.3, ninka lagu magacaabo Zieliński wuxuu helay 8 dhibcood asigana Napoli ah, Insigne Napoli 8.7 uu helay. Waxaa sidoo kale ka garab ciyaaraya Federico Chiesa oo 9.5 helay, toddobaadkan loo doortay Player of the Week wacdaraha uu dhigay awgeed Juventus guusha uu siiyey. Dhanka weerarka waxaa hogaaminaya Kalinic oo u ciyaara Verona oo 8.1 helay iyo Victor Osimhen oo ka tirsan kooxda Napoli oo 8.2 helay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadan Italian Serie A kulamada la ciyaari doonta toddobaadka lixaad isla Sabdiga la bilaabo hadduu Alla idmo 25-ka September taariikhda markay tahay. Kulanka ugu soo horeeyo AC Milan waxay safar yihiin kooxda Spezia, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Inter Milan waxay qaabili doonaan Atalanta, kulan xiiso badan. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa sida haatan diiwaan gashan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeeya Genoa waxay qaabilayaan kooxda Verona, kulan xiiso badan oo bilaaban doono 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaaray 26 September markii aan filino, Juventus ugu soo horeysay qaabilaysa kooxda Sampdoria, kulan bilaaban doona, daawadayaasha qiimaha badan, 1:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxay xigi doonaan kulamo xiiso badan oo qayb ka yihiin Empoli oo qaabilaysa Bologna, Udinese oo soo dhaweynaysa Fiorentina, Sassuolo oo la ciyaara Salernitana. Kulamadan waxay bilaaban doonaan 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Lazio iyo Roma kulan derby match oo dhex marayo labadan kooxoodna wuxuu bilaaban doonaa sidii diiwaan gashan 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika.
Halka ciyaarta ugu dambeysa Napoli hogaanka hayaan ee la ciyaari doonaan kooxda Cagliari, kulan bilaaban doono 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana falanqeynta ka sameyn Italian Serie A toddobaadka shanaad kulamada la ciyaaray intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.